Waxaan rabaa nimanka la yidhaha khawaarijta 17 sano ayay dalka Soomaaliya ay dhib ku hayeen, oo 34-ka sano oo burburkii dowladnimadeena ka dambeeya ka mid ah. Jamhuuriyadda saddexaad siday u curatay ee dalka Jabuuti Carta 2000 laga soo bilaabo, 24-kaa sano, 17 sano ka mid ah nimankani dabar ayay ummadda Soomaaliyeed ku hayeen, iyaga oo ummadda Soomaaliyeed wixii ay ugu jecleed, ugu aaminsaneed, ku midaysneed xaggeeda ka soo galay, oo ah diinta Islaamka. Alxamdu lilaah, dadka Soomaaliyeed maanta waa fahmeen nimankan khawaarijta ah in aanay diin ahayn waxa ay hayaan iyo dhaqanka ay hayaan iyo waxa ay sameeyeen, lianna dadka way tuseen, way arkeen. Diinta Islaamka waa diin nabadeed, waa diin, maxaanku irahdaa, naxariis, waa diin, maxaanku irahdaa, ixtiraam iyo qadarin iyo walaqad karamnaa bani aadama ayuu ila human, yani human rights waxa la bini aadamka oo dhan ayaa Ilaahay yiri waa karaameynay. Muslimiinta gaar ugama dhigin, laakiin bini aadamka Ilaahay abuuray oo dhan ayuu Ilaahay yiri waa karaameynay. Karaamadii bini aadamka intay kasoo tageen oo tii gaarkeeda muslimiinta ah kasoo tageen oo tii soomaalinimada ahayd ay kasoo tageen ayay dadkii tarab tarab u laynayaan, waad aragteen. Sidaas daraaddeed meel ay diinta dhaqankeeda iyo qiyamkeeda ay kasoo galaan ma jirto. Alxamdu lilah, dadka Soomaaliyeed maanta way garteen, culimada Soomaaliyeedna muxuu ahay way dhiiratay, dadkana way u sheegtay dhaqankooda waxa uu yahay. Sidaas daraaddeed guulaha maanta aan gaarnay waxaa sabab u ah dadka Soomaaliyeed oo yiri bes kifaaya, enough is enough. Dhaqanka dullinimada ku salaysan ee nimanka la yidhaha khawaarijta bes intaas nooga filan tahay, waa dhammaatay. Meeshaasaa ma aha ciidan keliya, ma aha muxuu ahay hub iyo qoryo iyo xabado iyo madaafiic la tuuro keliya, waa shacabka Soomaaliyeed ee gudaha Soomaaliya ku nool ee u istaagay inay heeryada iska tuuraan. Inta dhimanna waa ku daba joognaa, waana diyaar, gacantay noo haatinayaan, war hanala soo gaarayna leeyihiin, waana gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Biyo Soomaalida waxay ku maamaadaa biyo sacbadaada ayaa looga haraad baxaa ama looga haqab baxaa. Dalka Soomaaliya dhibaatadii iyo wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda annagaa iskale, wanaagga imaanayana mas-uuliyaddeeda annagaa iskale. Caalamku wuuna kaalmeeyey, wuuna na kaalmeyn karaa, laakiin dowlad nooma dhisi karo. Dowlad dadka Soomaaliyeed oo keliya ayaa dhisan kara. Ayanaga oo cadowgeena gudaha sida khawaarijtana meel iska dhigno, cadowgeena dibadda kuwo badan oo jiro oo jecel Soomaaliya meesha ay joogto in ay joogto ayagana maxaan ku idhahday iska waxay. Dalka waxaan nasiib u yeeshay inaan noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee ku-meelgaarnimada kadib Soomaaliya madaxweyne ka noqdo 2012-kii. Maalintaas waxaan bilownay dagaalka maanta aan wadnaa, maalintaas aan soo bilownay dalka inaan khawaarijta ka xoreyno. Intaasoo degmo ayaan xoreynay. Nidaamka federaalka oo buugga dastuurka ku-meelgaarka aan noogu qornaa keliya ayaan dhaqan gelinay oo aan dhisnay haykalkiisii waagaas. Maanta waxaan u taagannahay wixii waagaa xigmaddii ama halhayskii 2017-kii doorashada markay ahayd aan iyo 16-kii qabyo qofkeeda dhammaystiro ahayd. Dhammaystirkii haddaan ku raad joognaa insha Allah. Markaan ayadoo qabyaa ka tegi mayna, ayadoo dhammaystirantay aan ka tegayna haddii Alla yidhi. Hadday tahay dib u xoreynta dalka iyo hadday tahay dhammaystirka dastuurka iyo hadday tahay xoojinta federaaleynta dalka, intaba muxuu ahaay waa howlaha si siman ee isbarbar socda u wada socda waaye. Waana ka meelka waana ka lib keenaynaa insha Allah Ilahay idinkiisa. Dalkeennu waxa aan rabnaa ama baahida aan qabnaahay aad iyo aad ayay u badan tahay.
Waxa naga maqanna aad iyo aad ayay u badan tahay, laakiin waxbaan qabsannay. Wixii aan qabsannay haddii aanan ku faraxsanaanin oo aanan jeclaanin oo aanan, maxaan ku irahday, ku faanin inaan wax qabsannay, waxa faraha badana noo dhimanna ma qabsan kareen. Dalkan Soomaaliya la yiraahdo labadii sane ee lasoo dhaafay dayn cafinti, deynti waana laga cafiyey. 2012, 2013aan bilownay dayn cafinta. Intaas way soo socotay. Maamulkii aniga iga horreeyay dabcan way sii wadeen, waxbay ku dareen. Annaguna hadda fursad nasiib kale ayaan u yeelanaa annagoo joogno inaan deyntiina laga cafiyo. Dagaalka cunaqabataynta hubka in lalaga qaado sidoo kale, kumeelgaarnimadii markaan ka baxnay dagaalkii aan bilownay oo ahaa 31 sano kadib cunaqabataynta hubka waana laga qaaday. Taaramkii hore oo aan madaxweynaha ahaa cunaqabataynta hubka waa nalaga yareeyey, nalagama wada qaadin, laakiin waa nalaga yareeyey. Teeramkan waa Ilaahay mahadii, waa nalaga wada qaaday complete. Waxay ahayd tallaabo labaad oo ayadan aan ku guulaysanay oo aan meel gaarsiinay. Dalka Soomaaliya dadkeenna waa ogtihiin, waa dad ganacsato ah, waa dad, maxaan ku idhaha, gadisley ah, waa dad socdo oo suuqa xorta ah iyo dhaqaalaha furfuran aaminsan waayo. Kow, siyaasiyan dalka waxaan u doornay modelka ah in dhaqaalaheenu uu noqdo dhaqaalo privateka ay wadaan oo ay riixaan, oo privateka ku salaysan, oo dhaqaalo furan oo suuqa xorta iyo suuqa furan intaba ku shaqeeya. Sidaas daraaddeed waa inaan u meel daynaa qawaaniinta investmentiga ilaalinayso, qawaaniinta hantida gaarkaa ilaalinayso, dhammaan qawaaniinta xogta gaarka ah ee qofka iyo shirkadaha iyo ay leeyihiin ilaalinayso. Qawaaniintaasoo dhammaan sameynay, dalka u sameynay. Sidoo kale Soomaaliya waa dad yar marka ummadaha adduunka loo fiiriyo, suuqay u baahan tahay ee badeecadeeda u iib geysato. Waxaan ku darnay suuqa Bariga Africa oo yani dhowr boqoloo milyan ah, dalkii sideedaadaan naqanay oo suuqaas ku biira. Dadkeennu dalalka suuqaas joogaaye ka tirsan xubnaha ka already way joogaan. Kenya waa ognahay waxa aan ganacsi iyo hanti iyo maalgashi ku leenahay. Uganda waan ognahay waxaan ku leenahay. Tanzania sidoo kale, South Sudan sidoo kale, ilaa Ruwanda iyo Burundi waa jirnaa, ilaa DRC waa jirnaa. Dadka Soomaalida way jiraan. Waxaan sameynay keliya jiritaankoodaas iyo joogitaankoodaas iyo ganacsigoodaas waan sharciyeynay inay xuquuq yeeshaan oo dalalkaasi aanay marti ku ahaanin ayaan ka shaqaynay, waana dhammaystiraynaa waxyaabaha yaryarkaa noo dhiman. Muddo sanad ah, dalalka qaarkood dhowr sanay ku qaadataa, muddo sanad ah ayay nagu qaadatay in aan xubin buuxda aan ka noqono, maxaan ku ihahdaa, suuqaas. Waana sii ballaarin doonaa suuqyo kale iyo ina kalena waa waxaynana. Waxaa intaa dheeroon rabaa inaan ku daro, dalkeennu waa dal qani ah, aada iyo aad ayuu Ilaahay adduunyada meel muhiim oo dunidu dhan ay jeceshahayna Ilaahay waa nagu abuuray oo waana dejiyey. Khayraadka ummadaha adduunka in badan oo kamid a aanay haysaninna Ilaahay waana siiyey, hadday tahay bar, hadday tahay beer iyo hadday tahay bad intaba. Laakiin haddana waa ku dhex gaajaysannahay dalkaas sidaas qaniga u ah yaan ku dhex gaajaysannahay. Waxaan ugu dhex gaajaysannahayna waxay tahay dowlad la'aan ama dowlad nugul oo dowlad nugul ah. Dowladnimadeena way jirtaa, dowlad la'aantii waan ka nimidnay. 10 sano dagaal sokeeye aan ka soo baxnay, 12 sano oo kumeel gaar, nidaam kumeel gaar aan ka soo baxnay, 12 sano kale oo dowlad rasmi ah ayaan wadnaa oo ku soconnaa, waa soo koraynaa, laakiin inaan intaa kasii dheerayno ayaana laga rabaa. Dadka waxaa la yidhaha waayeelku, caruurtu habeenkii cabsataa, waayeelkuna maalintii xaajo, gar, gardarro, wax walba ayuu waayeelku maalintii oo dhan iska ilaaliyaa oo ka cabsadaa. Caruurtuna habeenkii dhurwaaga iyo, maxaan ku rahdaa, libaaxa iyo baalka ayay ka cabsataa. Annaga maanta waxaan ku sugannahay nabadda Iyo dowladnimada iyo hor u socodka dadkeenna qaarkiis inay ka cabsadaan oo ay jeclaadaan meeshii aan joogno inaan sii joogno oo aanan ka bixin muxuu ahay wixii aan ku jirnay iyo duruufihii aan ku sugnay. Cabsidaas marka waxay keentay waxaad arkaysaan oo qaylo ah oo yeeraya, hadday tahay maxaan ku irahday social media, hadday tahay idaacadaha, hadday tahay muxuu ahay meelaha. Ma aha dad caadi ah, dad mas-uuliyiina mas-uuliyad sheeganay. Waxaa nasiib daraa dad Soomaaliyeed oo diasporada qaarkood kusoo noolaaday oo wadamo nidaam iyo sharci iyo dowladnimo ka jirto kusoo noolaaday muddo, yaqaano faa'iidada dowladnimada iyo nidaamka iyo sharciga ay leeyihiin, maanta inay jidka u taagan yihiin, qaarkood ay leeyihiin: "Jooga, jooga, suga, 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 meesha hala iswarsado, bal noo kaadiya, hala joogo, hala joogo, hala joogo." Dastuurka haddaan mathaal usoo qaado, 2012 ayaa dastuurka lagu ansixiyey convention gole Soomaaliyeed oo 800 iyo dhowr qofood ayaa isu yimiday, markaasay gacanta u taageen oo ay ansixiyeen. Laakiin maxay dhaheen? Muddo sanad ka yar ha lagu dhamaystiray dhaheen. Baarlamaankan aan dooranay markaas waa baarlamaankii aniga i doortay 2012 dhaheen ha dhamaystiro dastuurka. 12 sano kadib dastuurkeena weli ma dhamaystirna. 12-kaa sanana dastuurka waa kasoo doodayna, inta ku shir, xagga ku shir, guddi sameey, guddi kale sameey, baarlamaan kale, baarlamaan kale, baarlamaan kale, waa kasoo doodayna. Dood iyo iswarsi iyo falanqayn uma dhinna dastuurka. 12 sano wakti nagu filan waaye oon dastuur kasoo doodno. Dadkiiyaan nahay doodii dastuurka kumeelgaarkahay waa dastuurka kumeelgaarkeed 15 cutub oo ka koobnaa, waa 15-kiisi cutub, waa intaan soo kala dhigdhigayna. 12 sano dooda aan ku qanci weyne, dadka weli usii hibanaya in ay sii joogto, weli lasii doodo, lasii wado 12 sano kale. Dadka Soomaaliyeed waxaan dhahay: walaalayaal, wakti nooma dhinna,